Howlo shaqo u joognay. Waxaan jecelnaa inaan kelmada ka nidhaahno ammaanka iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo, sidaa u ogtihiin, dee waxa ka dhacay dagaalo. Dagaaladu markii ay dhacaan ee military systemku uu shaqeeyana, waxaa dhacda inta badan inay rabshado yimaadaan. Rabshadahaas unbaan la tacaalkeeda ku jirnaa. Ciidanka booliiska uga mahadnaqaynaa, taliyihiisa qaybta ugu horeeyo, ilaa iminka dadaalkay samaynayaan. Dadka arrimaha ku foogana waxaanu mar labaad uga digaynaa arrimaha bililiqada ee magaalada ka dhacay maaha wax ku wajahan reer keliya ama dhinac keliya ama guryo gaara oo laga qaxay bililiqo ku wajahan maaha. Magaalada xaafad walba ku taalla qaxa waa laga dareemay, bililiqadana xaafad walba way ka dhacaysa. Dadyowgan idin hortaagan xaafadaha kala duwan baa lagu soo xidhay. Sawirada sida khaldan loo yar macnaynayo miidiya yaalla ee laga dhigaya in xaafado reere leeyihiin si gaara loo beegsaday, ma aha xaafado reer keliya leeyihiine. Xaafadaha la beegsaday waa xaafadaha walba oo magaalada ah oo laga baxo. Taasaan dadaalkeena ku jirnaa, ilaahayna wuu nala qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Tirada maxaabiista la haya 150-ka kor u dhaafaya. Wixii dembiye ku caddaadaan waxay bilaabmaysaa berri maxkamad horgeyntooda haddii Ilaahay idmo. Wixii dambe waxaa loo gudbi doonaa kala saaristooda, iyagana sidaasi leeg bay u dhici doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaan jeclay inaan aada usii xuso, waxaa jiray oo baraha bulshada ka muuqanayay niman ciidana oo magacyo ku qoraya gidaarada. Waxaan bulshada u caddaynaynaa askariga xalayba in la xidhay shalayba. Sidoo kale askar kale laftooda faldambiyeedii lagu hayaa jira oo iyaguna xidhan. Askarigu wuxuu la sharci yahay oo weliba kaga adag yahay, uu ka sharci adag yahay. Marka qofka askariga ahay dembiga galo iyo marka qofka shacabka ahay galo way kala duwanta. Taana bulshada inaan saa uga caddaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan bulshada ku wargelino maanta inaanu magacawnay guddi xasilinta magaalada loogu talagalay, guddidaasoo ka imanaysa xildhibaanada golayaasha deegaanka oo maxaanku idhahdaa matalaya bulshadii degmada Ceerigaabo matalaya, sidoo kale qeyb ka mida ciidamada iyo qeyb ciidanka milatariga iyo booliiska ka imanaysa. Guddiyadaasoo 11 ka kooban waxaan awood buuxa u siinay dabagalka iyo hirgelinta laamaha sharci ee dadka lagu soo qabto rabshadaha inay sideedii u fuleen.